Halkan waa Tilmaan TV, qaybta qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin oo isu gelina wararkii ugu dambeeyey. Qarax ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho. Khilaaf xoogan oo u dhexeeyey madaxweynaha Puntland Saciid Deni iyo madaxweyne ku-xigeenka Karaash ayaa laga gaaray xal, siday wararku nagu soo gaarayaan. Soo qabtay shabakad fulin jirta qaraxyo iyo dilal qorshaysan. 40 nin ayaa lagu eedeeyey inay ka mid ahaayeen argagixisada Al-Shabaab. Maxkamadda ku socota, waxaana la filayaa maalmaha soo socda in la xukumi doono, laguna xukumi doono dil. Wasaaraha wareejinaya xilka Maxamed Xuseen Rooble oo gudoomiyey shirkii ugu dambeeyey ee yeeshaan golaha wasiirada Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya Demeke Mekonnen, ahna wasiirka arrimaha dibadda, ayaa sheegay inay ciidamada federaalka Itoobiya ay qaadi doonaan tallaabooyin lagu sugayo ammaanka shacabka. Intaas oo warka madaxdiisa, haddana warka Tilmaan TV oo fidsan. Faahfaahin dheeraad oo kasoo baxaysa qarax ka dhacay goob caafimaad oo ku taala duleedka magaalada Muqdisho. Qaraxa ayaa jugtiisa laga maqlayay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana la sheegay inuu ka dhexdhacay farmashi ku yaala tabeelaha Sheekh Ibraahim ee duleedka Muqdisho. Dad goobjoogayaal oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in qaraxa uu ahaa miino nooca dhulka lagu aaso, taasoo lagu dhex qariyey farmashiga gudihiisa, waxaana ka dhashay qarax burbur xoogan gaadhsiiyey dhismaha farmashiga iyo dhaawacyo fudud oo gaadhay qaar ka mid ah shaqaalihii farmashiga. Warar ka soo baxay ayaa sheegaya in qaraxa farmashiga ka dhacay uu salka ku hayay amar ka soo baxay kooxda argagixisada Al-Shabaab oo ay diideen maamulka farmashigu, kaasoo la xidhiiray bixinta lacagta sakawaad ama lacagta canshuurta ee Al-Shabaab ka qaadaan ganacsiyada ka jira magaalada Muqdisho. Qaraxa kadib waxaa goobta gaaray ciidan ka tirsan booliiska Soomaaliya, kuwaasi oo baaritaano ka sameeyey goobta qaraxo ka dhacay iyo nawaaxigeeda. Hase yeeshee ma jirin wax natiijo ah oo ka soo baxay baaritaankooda iyo cid loo qabtay oo ka dambeysay qaraxaas. Madaxweyne Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Karaash oo markaa heshiis hoose gaadhay. Wararka ka imaanaya magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland ayaa sheegaya in mar kale kulan albaabada u xidhaayeen xarunta madaxtooyada ku yeesheen madaxweyne Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Karaash. Kulanka labada mas-uul dhex maray ayaa xal looga gaadhay khilaafkii xoogganaa ee u dhexeeyey, gaar ahaan go'aamadii uu madaxweyne ku-xigeenka xilalka ooga qaaday saddex wasiir oo ka mid ah saaxiibada madaxweyne Deni iyo agaasimayaal. Sidaan warka ku helnay, kulanka foolka foolka ah ee dhex maray Deni iyo Karaash ayaa in muddo ah laga shaqaynayay qabsoomidiisa, waxaana labada mas-uul si laab furan uga wada hadleen khilaafka u dhexeeya. Ilo ku dhow dhow madaxtooyada Puntland ayaa laga soo xigtay in Deni iyo Karaash ka heshiiyeen inta badan qodobadii ay isku hayeen, gaar ahaan xilka qaadista uu sameeyey Axmed Karaash oo uu ka laabtay. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash ayaa warar ku sheegayaan inuu aqbalay ka laabashada xilal uu ka qaaday wasiiro iyo agaasimayaal, taa beddelkeeda loo ballan qaaday xilal cusub iyo sidoo kale dhaqaale. Kulan kale oo weyn oo lagu dhamaystiraya heshiiska labada mas-uul ayaa la filayaa in lagu qabto madaxtooyada Garowe, waxaana kulankaasi lagu casuumi doonaa, sida ay wararku sheegayaan, guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland iyo mas-uuliyiin kaleeto. Waxaa kaloo jira in mooshin ay wadeen xildhibaanada kasoo jeeda Puntland oo looga soo horjeedo dowladda uu hogaaminayo madaxweynaha Deni ee Puntland. Mooshinkaas ay wararku sheegayaan in isna uu meesha ka baxay. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland ayaa lasoo taagay afar nin oo ku eedeysan inay ka tirsanaayeen shabakadda kooxda Daacish iyo Al-Shabaab, kuwaasi oo magaalada Boosaaso ka geysan jiray qaraxyo iyo dilal. Raggaan ayaa maxkamadda horteeda ka qirtay dembiyada lagu eedeeyey oo ay ku jiraan qaraxyadii Boosaaso lagula eegtay madaxweynaha Puntland oo ay ku geeriyoodeen laba askari, dilkii Suldaan Muuse Conte oo sanadkii 2019-kii lagu dilay isagoo ku jira salaada Jimcaha. Waxyaabaha kale ee ay qirteen waxaa ka mid ah qaraxyadii dhowaan ka dhacay magaalada Boosaaso, sida qaraxii lagu dilay qaar ka mid ah laba caaqil oo ka mid ahaa ergadii doorashada kursiga wasiir Jamaal iyo dhaawaca afar kale. Maxkamadda waxay sheegtay raggan inay markii horeto wax ku dili jireen magaca kooxda Daacish, balse markii dambe ay u digarogteen kooxda argagixisada Al-Shabaab. Waxay sidoo kale ku eedeysan yihiin inay ka mid ahaayeen dadkii ka qayb qaatay weerarkii xabsiga Boosaaso lagu qaaday sanadkii horeeto, halkaasi oo ay ka baxsadeen in ka badan 80 maxaabiista oo ka tirsanaa kooxda argagixisada Al-Shabaab. Waxayna maxkamaddu shaacisay liis dad ah oo ay ku jiraan mas-uuliyiin, saraakiil ciidan, ganacsato iyo madax dhaqameed iyo u qorshaysnaa inay ku khaarijiyaan magaalada Boosaaso. Ugu dambeynna maxkamadan raggan oo weli socota ayaa la filayaa in maalmaha soo socda lasoo gebagabeeyo. Magacyada eedeysanayaasha ayaa kala ah Jaamac Aadan Tusbaxle, Ayuub Cumar Shire, Cabdulaahi Salaad Boos, Maxamed Abshir Muuse. War kale ayaa sheegaya in 40 nin lagu xukumi doono dil maalmaha soo socda.
maadaama ay qirteen dembiyada ay geysteen oo ay ka tirsanayeen urur argagixisa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ee shaqada ka tegaya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, ayaa maanta guddoomiyey shirkii ugu dambeeyey golaha wasiirada. Saaka yeesheen golaha wasiirada waqtigoodu dhammaaday ayaa dib loogu eegi doonaa howlihii u qabsoomay xukuumadda uu ra-iisul wasaare ka ahaa Roble muddadii ay shaqaynaysay. Ra-iisul wasaare Roble ayaa xubnaha golaha wasiirada uga mahadceliyey sidii wanaagsaneed ee ay ula soo shaqeeyeen, isagoo kula dardaarmay sii wadista howlaha qaranka iyo gacansiinta ra-iisul wasaaraha magacaaban iyo dowladda cusub. Ra-iisul wasaaraha magacaaban ee Xamza Bare ayaa lagu wadaa marka codka kalsoonida xildhibaanada golaha shacabka helo uu magacaabo gole wasiiro cusub oo shaqada xukuumadda la wareega. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Etoobiya ahna wasiirka arrimaha dibadda Demeke Mekonnen oo kasoo jeeda qowmiyadda Xabashida ayaa sheegay in ay dowladdu tallaabooyin lagu sugaya amniga ay qaadi doonaan maalmaha soo socda, isagoo markaas ka falceliyey 300 oo Xabashi ah oo lagu dilay kililka Oromiya, sida wararku nagu soo gaarayaan. Maahan markii ugu horreysay ee uu ra-iisul wasaare ku-xigeenka Demeke Mekonnen uu u hadlo qowmiyadda uu kasoo jeedo ee Xabashida, isagoo markaasi mar hore oo sanadkii hore ta yidhi qowmiyadda Xabashida ee ku dhex nool kililka Oromiya waa in la hubeeyaa, tababarna la siiyaa si ay isu difaacaan. Oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Etoobiya kama uuna hadlin 450 ruux oo shacab ah oo lagu dilay galbeedka City oo maleeshiyada Cafarta iyo ciidanka Cafartu ay halkaa ku xasuuqeen, guryahoodiina ay dab qabadsiiyeen. Wax tacsiyo u diray ma jiro, kamana una hadlin, mana una dhihin in muxuu ahaa tallaabaha laga qaado wixii halkaa ka dhacay. Mas-uuliyiinta Soomaaliyeedna wax ka hadlay ma jiro, oo uu ka mid yahay Aadan Faarax iyo Axmed Shide oo labaduba federaalka joogaan. Kama ayna tacsiyeen dadkaasi 450-ka oo wararku sheegayaan qaarkood inay weli meydadkooda ay yaalaan meelihii ay ku dhinteen. Halkaa warkaa kala socotiin waa warbaahinta Tilmaan TV. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga saad u noqoto ruuxa ugu horeeya ee la socda wararka, warbixinada iyo waraysyada aan qabano. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsane. Tilmaan TV waa codka shacabka dulman ee Soomaaliyeed. Cid gooni ama taageerno, cid gooni ah kuma mucaaradno, waxaan udhexaynaa ummadda Soomaaliyeed. Fadlan gaarsii gruubyada asxaabyada ka tirsan tahay, hana kala bakayla inaad siiso subscribe our YouTube channel. Thank you very much.